Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax la sheegay inuu ahaa ismiidaamin oo maanta ka dhacay waa bar control oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya, ay ku leeyihiin Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qaraxan ayaa jugtiisa laga maqlay qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho dhaca, waxaana la sheegay in uu ahaa gaariga qarxay nooca Soomaalidu ay u taqaano Nooha, waxaana laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana waxaa saarnaa sida la sheegay rag hubaysan oo daqiiqado kooban la dagaalamay ciidamada booliiska ee ku sugnaa barkaas control ee Ex Control Afgooye ku yaala. Qaraxa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in gaariga ciidamada ay rasaas marka hore ay ku fureen, kadibna waa kadib markii laga shakiyey, sidaasna uu ku qarxay. Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku geeriyooday darawalka gaariga kaxaynayay, askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo mid ka mid a raggii saarnaa gaariga oo waa saraakiil ka tirsan ciidamada booliisku ay sheegeen in la toogtay, halka mid kalena oo la socday ciidamada ay ku raad joogaan kadib markii uu ka baxsaday goobta. Qaraxa sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay waa gawaarida wadadaasi marayay iyo sidoo kale mootooyinka Soomaalidu ay u taqaano bajaajta, waxaana xusid mudan in muddo kooban isku socodka gaadiidka uu hakad galay. Mid ka mid a dadka goobta ka agdhawaa marka ay waxa dhacayeen ayaa sharaxaya waxyaabihii uu ku arkay goobta.
Waxaan arkay baabuur bialeyana annaga annagoo baabuurka rarayna hal mar xabada bilowdeen. Xabadihii markay bilowdeenna waa kala cararnay. Guri nagu dhow gaariga waa ka cararay, guri nagu dhow aan istaagnay oo annagoo badanaan galnay. Cabaar kadibna qaraxa dhacay, gaarigiina gurigiina waa nagu soo dumay.
Waxaa la sheegayaa in dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen qaraxaasi, waxaana hakad galay isku socodka gaadiidka sidaan goor horeba idinkugu sheegnay, iyadoo laamaha amnigana aysan weli ka hadlin qaraxaasi. Waxaana xusid mudan in maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaha dhowaan la magacaabay ee Cumar Filish uu sheegay in qorshaha koowaad ama qorshihiisa ugu horreeya ay ka mid noqonayaan qaadidda dhagxaanta Muqdisho yaalla, iyadoo taliska booliiska Soomaaliyana ay sidoo kale ay sheegeen in amniga Muqdisho la adkeyn doono, dhagxaantana laga qaadi doono.